Xasan Sheekh oday 70 jir ah waaye, waqti badan oo xukun dheer uu kusii joogaba uma harin. Waxaan rabaa laakiin halka mid oo ii haray, dhowr maroo akhyaarta meeshaan ka midna waa u sheegay: war aniga aabba iyo awowaan ah, macalinaan ahay, shahaado PhD ahaan qaatay, madax darajo Soomaaliya qof gaari lahay waa gaaray, mar labaad oon weliga taariikhda dhicinaan gaaray. Wax maanta i motivate garaynaayo oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeed inay cagaheeda isu taagta ma jiraan. Ma rajaynaayo, waa aaminsanahay inay Soomaaliya gaarayso, laakiin inaan intaan aniga xukumaayo ma aaminsanin Soomaaliya oo Singapore iyo North South Korea iyo Malaysia iyo maxaanku irahdaye oo kale ah iyo Dubai oo kale ah ma rajaynayo. Laakiin sidii ay ku noqon lahayd dalalkaasi 50 50 sano ay kusoo gaareen meeshaas qaarkood. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya less than 20 years inay meeshaas ay ku gaari karto haddii foundationska aan rabno inaan dhisno lagu guuleysto. Soomaaliya xura, free from terror, xorka ah terrorists, Soomaaliya democratic ah oo constitutionkeeda leh oo principle of democratic maxaa principles oo dhan enshrined ay ku yihiin constitutionkeeda, waxeeda ay hagaagsan yihiin. Dalkan intaasoo dhan waa suurtagal. Dadka Soomaaliyeedna inay qaataan oo ay dimuqraadiyad noqdaan aad iyo aad option aan dimuqraadiyad ahayn oo dalkan u furan ma leh. Soomaalidana dictatornimo waa soo diiday. Ma aaminsani nin dictator ah dalkan dib uga dharo karo. Waad aragteen Hargeysa maanta waxaa ka taagan term dhammaaday oo laysku haysto. Puntland waxaa ka taagan term dhammaan rabo shaki laga qabo dhammaadkiisa aan meel lagu kalsaneen. Koonfur Galbeed ayaa dhaweyd waad aragteen wixii ka dhacay termkii dhammaaday oo aan dib u heshiisiin ka soo galnay. Termku hadduu dhammaado, dadka Soomaalida ah haddii reason ay muddo iyo waxay iigsan lagu qanciya aanan la helin, term-aan nin inta iska dhammaysto iska sii joogto ama shaatigiisa tusho, qof inuu shaatigiisa tusho inaan ka nimaadaan rabnaa. Dadka Soomaalida degmada joogaan inay qofka Soomaaliga principle, saddex principle aan leenahay annaga oo wax walboon fiirinayn aan ku cabarno. Kow, qofka Soomaaliga ah, dadka Soomaalida qof aanay ayagu dooranin inaanay xukumin, waa principle number one. Principle number two, inaan ka shaqayno wax kasta oo dadka isku soo celinayo. Dadkan waa kala tageen, nin walba muxuu aha qurucii iyo doonkii hebel ahayo reerkiisu deganaayo aaday. Seen isugu soo celi karnaa oo mar kale muxuu ahay harmonious nation aan uga dhigi karnaa? Waa principle labaad waaye. Labada xisbiyo hala keenaa ka mid ah. Waxyaabo badan oo hadda ku fikirayno leenahay dadkan wadooyin ay ku kala dhumaan yaan loo samaynin yaan qabnaa. Dadka maxaa isku soo celinaya? Qodobka saddexaadna waxa waaye dadkan Soomaaliya, Soomaali la yiraah iyo dowladnimadooda Soomaaliya la yiraah maxaa horay u wadaayo oo maanta meeshay joogaan ka dhaqaajinayo? Politics kasta saddexdaas aan galna waa ka fiirinaa. Dadkana muxuu ahay fursadaan u sheegnaa oo waxay subsaa. Mar kale waa idin mahad celinaa. Waqti badan inaad ka qaata ma rabo. Anigana lafsadeeda waxa waaye waqtigeyga aad u ciriiri u yahay, taleefano iyo howl badanaan ku jiraa. Mar kale waxaan rabaa Cabdirashiid iyo Hodan inaan mahad celiyo. Akhyaarta sharafta badan ee meesha fadhidana waa salaamayaa. Khayr iyo guulaan idin rajaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiis Soomaaliya way guulaysanaysaa. Dadka Soomaaliyeed wixii isku midaynaya isu keenaya waa ka shaqaynay. Waad ogeedeen culimadii Soomaaliyeed oo maxaan ku raha Sheekh Cabdiqani hadda uu nagala joogo aan ka arkayay ayagoo salafi iyo suufi iyo ikhwaan iyo wax walba leh inay intay isku yimaadaan saf mid ah soo istaagaan, ay dadka Soomaaliyeed la hadlaan oo Shabaab iyo wuxuu yahay ay dadka ay u sheegaan, culimadii dadka ay yaqiineen ayagoo ah. Walaalayaal, midnimo ka weyn oo ka qurux badan ma jirin. Sidoo kalean u wadnaa siyaasiyiinta, waataan maalin dhoweed talagelina oon la shirnay qof kastoo Soomaali ah geedka uu joogo iyo meeshuu joogo iyo mustawaha uu joogo inaan ugu tagno oo walaalow maxay kula tahay aan dhahno yaan diyaar u nahay. Laakiin dalka inuu hore u socdaan rabnaa, ummadda inay isku timaado oo ay midowdo oo ay isku soo noqoto oo ay a real nation ay noqoto yaan rabnaa. Wax kale iyo muraad kale oon kalena mala. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Intaasaanan codsanaynaa in garab nalagu siiyo, nalagu garab istaago wedin farsamo. Saanaa ku qurxoon tahay iyo saanaa ay ku qurxoon tahay waa isdhihi karnaa, waana iska qanci karnaa haddii Alla yiraa, ama waa ku kala duwanaan karnaa. Laakiin Soomaaliya ha la isku soo celiyo, Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya dimuqraadiyad ha noqoto oo dadku jawrfal iyo yaan lagu xukumina, dad ay rabaan ay doorteen birin iska bedeli karaan iyo nidaamka ay ku dooran lahaayeen isagana bedeli lahaayeen aan meesha keenno oo dadka aan kala qaybinaynin. Intaas waaye inta aan muxuu ahay juhdigeeda iyo orodkeeda aan ku jirno. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinaa, aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah.
ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.